Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maantay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu beegsaday ururka Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa ka hortegay weerar ay Al-Shabaabku doonayeen inay ku soo qaadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxa ayna soo afjareen kooxdii loo soo diyaariyey weerarkaasi, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kooban kadib soo afjaray Al-Shabaabkii doonaya inay dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada Ceeldheer, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka xoogga dalka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu caddeeyey inay ciidamadu hayeen xogta weerarka, kadibna ay sameeyeen ka hortegid, islamarkaana howlgalka uu ka dhacay duuleedka degmadaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirarka ee deegaanka oo helay xogta dhagarta Al-Shabaab oo doonaya inay weerar arbushaad ah kusoo qaadaan degmada Ceeldheer ayaa looga hortegay nawaaxiga Haanta Cagadheer, ayaa mar kale lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay ciidanka. Dhinaca kale, taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhagaweyne, oo la hadlay warbaahinta ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay sameeyeen ee ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Maxamed Dhagaweyne ayaa sheegay in howlgalka ay iska kaashadeen iyaga iyo ciidamada deegaanka oo ay jab culus gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, waa sida uu hadalkiisa ku sheegay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku waxay guluf ka dhan ah Al-Shabaab ka wadeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo looga xoreynayo deegaano ay dhowr sano maamulayeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyaguna sidaasi oo kale waxay soo qaadayaan weeraro ay ku qaadayaan deegaanadii laga saaray gacantooda.